Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya markabka MV Sea World ee magaalada Boosaaso ku sugan habeenkii labaad oo xiriira. Dowladda Turkiga oo soo faragelisay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin Turkiya oo Puntland markii labaad la xiriiray 24 saac gudahooda. Xogo aan ka helnay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya qeybta hoggaanka ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga ee Turkisom. Sarkaalkan oo xaqiijiyey in gaadiidka Turkiga ee casriga ee saaran markabkan ay ku wajahnaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay jiraan diyaarado dagaal iyo hub horleh oo Soomaaliya soo gaaraya dhowaan, si ciidamo horleh oo Turkiya loogu qalabeeyo difaaca saldhigyo sida saldhigga dayax gacmeedka ee Turkiga Soomaaliya dhowaan uu ka dhisayo saldhigyo ee tababaridda ciidamada badda iyo saldhigyo kale oo Turkiga uu difaac kaga dhigaya gaadiidkan iyo hubka faraha badan ee Turkiga ee saaran markabka MV Sea World ee lagu qabtay badda ee dowlad goboleedka Puntland. Xoge ayaa sidoo kale tilmaamaya in diblomaasiyiin ee Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka labadaba ay aqbaleen in Puntland laga doono hubkii iyo agabkii laga furtay marka hore markabka ee xilligan ay Puntland baadigoobayso, oo laga hayo dukumiintiyo iyo maqaalo muujinaya hubkaasi iyo xogta ciidamada markabkan gudaha u galay iyo hubka iyo agabka laga dejiyey markabkan oo dhammaanay duubeen qolada markabka iyo sidoo kale xogo laga helayo. Dowladda Imaaraadka iyo diblomaasiyiin Imaaraadka ayaa dhankooda la kulmaya digniino Turkiga kaga imaanaya in aysan faragelin ku yeelan arrimaha markabkaasi. Turkiga oo ku hanjabaya in tallaabo uu ka qaadayo Imaaraadka danihiisa Soomaaliya haddii uu ku lug lahaado arrinta markabkaasi, xilli xiisaday ka dhex abuurtay baraha bulshada ee Turkida iyo Imaaraadka, iyadoo Turkida saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka ay u jeedinayeen eedeymo culus oo qayb ka tahay in danaha Israa'il ee markaasi u adeegaya Imaaraadka ay si weyn markan u weerareen hub dowladda Turkiga iyo ciidamada Turkiga ee ku wajahnaa ee gudaha Soomaaliya. Xilli sidoo kale heshiis 7 qodob ah ay labada dal Ankara ku galeen Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka toddobaadkan. Dowladda Turkiga oo madaxweynaha Puntland u sheegtay inay hayso xog walba oo markabkaasi ah, marka horese hubkii saarnaa ee ku wajahnaa magaalada Muqdisho loo baahan yahay isagoo dhammaystiran. Puntland waxay xilligani wadaa tirakoobka guud ee hubkan faraha badan iyo gaadiidkan markabka saaran, iyadoo Puntland ugu dambeyn xaqiijinaysa xogta markabkan iyo guud ahaan waxa saaran. Sidoo kale dalal ay ku jirto jasiiradda Comoros oo uu ka diiwaan gashan yahay shatiga markabka MV Sea World ee Puntland lagu qabtay ayaa qayb ka ah dalalka arrintan ee markaasi xoogga saaraya. Dowladda Puntland oo marka hore qiratay in la bililiqaystay dhowr ka mid a hubkii faraha badnaa ee xilligan ka maqan markabka magaalada Boosaaso ku sugan. Dowladda Turkiga iyo qolada markabka ayaa sii haya xogta sargaalka qabtay markabkan, muuqaalo laga qabtay iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada gudaha u galay ee bililiqaysta hubkan. Puntland si deg deg ayay u xirtay shalay sargaalkii ee mas-uulka ka ahaa in hubkaasi laga furto gudaha markabka ee la bililiqaysto, sidoo kalena markaasi weerarka ee ku qaaday gudaha markabkan, iyadoo hubkaasi laga furtay markabka si deg deg ay u amartay dowladda Puntland in loo soo gacan geliyo, iyadoo amar culus uu ka soo baxay. Degmada Caluula ee gobolka Raas Caseyr iyo sidoo kale deegaano kale waxaa ka bilowday howlgallo lagu baadigoobayo goobaha hubkii xoogga lahaa lagu dejiyey iyo sidoo kale xilligan hubka halka ay ku sugan yihiin. Dhowr meelood oo Puntland ah ay u aragtaa tallaabadan furashada hubka ah iyo bililiqaynta hubka ee markabkaasi eedeyn ku aadan in weerar ay ku tilmaameen qolada markabka ee gacanta lagu dhigay. Puntland xilligan waxay wadaa baaritaano ku aadan markabkaasi iyo sidoo kale guud ahaan xilligan tirakoobka hubka, diiwaangelintooda iyo xogaha kale ee ku aadan in guud ahaan markaasi hubka halka uu ka yimid, guud ahaan halka uu ku socday, cidda mas-uuliyadda leh iyo guud ahaan xogta oo dhammaystiran Puntland la filayo inay ku dhawaaqdo. Xogihii ugu dambeeyey hubkaasi qaybta ay ku leedahay dowladda Turkiga Ma dhaba in siyaasiyiin ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ku leeyihiin hubkaasi ee qeybka ahaa markabka MV Sea World ee magaalada Boosaaso habeenkii labaad ku hoyanaya, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biro, subscribe boggan si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xogo xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya markabka MV Sea World ee laga leeyahay jasiiradda Comoros ayaa magaalada Boosaaso ku sugan habeenkii labaad oo xiriir ah. Markabkan ayaa dekadda magaalada Boosaaso ugu xiran sababa ay dowladda Puntland ku sheegtay inuu soconayo baaritaan xooggan oo ku aadan guud ahaan tirakoobka hubkan, halka uu ka yimid, xogta dhammaystiran, baaritaano xooggan iyo sidoo kale tirakoobka hubkan. Dowladda Turkiga ayaa xogo tilmaamaya inay soo farageliyeen arrintan. Si gaara diblomaasiyiin sare oo dowladda Turkiga ayaa si toosa ula xiriiray markii labaad oo xiriir ah muddo 24 saaca hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Turkiga ayaa si toosa markan xogo u tilmaamayaan inay qiratay in qaybta ugu weyn ee hubkan, si gaara gaadiidka dagaal iyo hubkaba, ay ahaayeen kuwo ka yimid Turkiya, sidoo kalena ku wajahnaa magaalada Muqdisho oo dowladda Turkiga ay leedahay. Xog aan ka helnay sargaal sare oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee qeybta ka ah hogaanka ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga, si gaarana kaga howlgala xerada Turkisom ee Soomaaliya, ayaa xaqiijinaya in uu jiro markaasi hub ku wajahnaa dhanka iyo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena hubkaasi ay dowladda Turkiga leedahay. Sargaalkan oo magaciisa diiday inayna la wadaagno warbaahinta ayaa xaqiijiyey in gaadiidkan Turkiga ee casriga yihiin kuwa si gaara dowladda Turkiga ay u leedahay oo aysan ku wajahnayn ciidamada xoogga ee Soomaaliya iyo in lagu qalabeeyo, isagoo sheegay in gawaaridan ay qaarkood ku wajahnaayeen boqolaal ciidama oo Turkiga bilihii ugu dambeeyey geeyey Soomaaliya iyo boqolaal kale oo horle oo ka mid ah ciidamada Turkiya ee la filaya inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan qorshaha fog ee dowladda Turkiga iyo hanaanka xooggan ee xilligan ku aadan, si gaara dhismaha saldhigyo waaweyn oo Turkiga Soomaaliya ka dhisanayo, iyo sidoo kale in markaasi ay qeyb ka tahay dhisidda saldhigga dayax gacmeedka ee gudaha Soomaaliya ee Turkiga iyo sidoo kale qorshayaal fog. Sargaalkan sare ee ka mid ah ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dowladda Turkiga ee sida weyn u tababartay ee ka mid ah hoggaanka ciidamadan, ayaan weydiinay su-aal ahayd: maxaa sababay in dowladda Turkiga aysan awood difaacda markabkaasi aysan raacin, maadaama markabkan uu yahay markab ee ku qalabaysan awood hub iyo gaadiid dagaal oo muuqata oo khatar gelin karta? Sargaalkan ayaa sheegay dowladda Turkiga marka laga reebo hubka iyo diyaaradaha ay ugu deeqaysa Soomaaliya, dhammaan hubka iyo diyaaradaheeda kale waxay ahaayeen kuwo ay indhaha dalalka qaar iyo sidoo kale caalamkaba ay ka dadbayso awoodda sii kordhaysa ee Soomaaliya doonayso in dowladda Turkiga ay ku yeelato. Sargaalkan ayaa sheegay sidoo kale inay jiraan ciidamo hor leh oo Turkiya oo la doonaya in gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan, sidoo kalena lagu qalabeeyo, iyagoo loo qalabaynayo difaaca saldhigyada sida saldhigga dayax gacmeedka ee Turkiga ee Soomaaliya laga dhisayo dhowaan, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya toddobaadyo ka hor uu ka dhagax dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo dowladda Turkiga ay qalabaynayso lana filayo in dhowaan markaasi ay dowladda Turkiga bilowdo, sida saldhig weyn oo lagu tababaraya ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale saldhigyo kale. Sidoo kale sargaalkan sare ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi dowladda Turkiga si toos ay u weydiisanaysay codsiyo ku aadan in dowladda Turkiga ay awood dheeriya saarto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan soo laba kaclaynta kooxda Al-Shabaab iyo awoodda gudaha Soomaaliya ay ku yeelanayso. Si gaar ah Turkiga waxa uu markani ee doonayaa in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, isagoo xoogga saaraya markan gudaha Soomaaliya. Si gaar ah gaadiidkan dagaal ee dowladda Turkiga waa kuwa markaasi dhammaantooda ah kuwo awood u leh howlgallada dagaalada, difaaca xuduudaha, ilaalinta saldhigyada, ilaalinta nabad ilaalinta dalalka qaar, iyo sidoo kale inay yihiin kuwo aysan karin gantaalada iyo sidoo kale markaasi qaraxyada. Waxaana dhammaan gaadiidkan ay yihiin kuwa Soomaaliya haddii Turkiga uu difaac ahaan ka caawiyo wax weyn u qaban lahaa gudaha saldhigyada iyo sidoo kale difaaca guud ee magaalooyinka, xarumaha iyo saldhigyada ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale sargaalkan ayaa tilmaamay in gaadiidkan iyo hub kale ay horulac u yihiin gaadiid iyo diyaarado dagaal oo markaasi gudaha Soomaaliya uu Turkiga ku soo daabulayo. Dhinaca kale, xogo ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiin Imaaraadka iyo Turkiga labadaba ay aqbaleen in Puntland marka hore ee hubkii laga furtay markabkan dib loo soo celiyo, sidoo kalena xogta markabkan oo dhammaystiran Puntland ay soo bandhigto, iyada oo sidoo kale la hayo dukumiintiyada iyo sidoo kale dhammaan xog ku aadan sida uu dhacay furashadii hubkan iyo sidoo kale tallaabadii ay ciidamada Puntland kula kaceen markabkan. Taasi Puntland waxay u aragtaa arrin dhaawacaysa dowladnimada iyo hanaanka difaaca badaha, taasi oo Puntland marka hore ay si weyn ugu dhawaaqday in tallaabooyin xoog leh loo qaado si dib loo soo celiyo dhammaan hubka, baaritaano xooggan lagu sameeyo, kadibna ay kala macaamisho ciddii mas-uuliyadda lahayd hubkan iyo sidoo kale halka guud ahaan markaasi uu ku dambeynayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiin Imaaraadka ay markaasi dhankooda la kulmayaan digniino ku aadan danaha iyo sidoo kale in markaasi aysan faragelin ku yeelan arrinta markabka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in sidoo kale diblomaasiyiinta sare ee Imaaraadka aysan doonin in arrinta markabka si la mida Turkiga aysan dunida si weyn u wada gaarin, si indhaha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan markaasi aysan u eegin dhanka iyo gobolka Bari oo ah xilligan xudunta dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale danaha Soomaaliya, in Imaaraadka uu ku leeyahay xarumo, saldhigyo iyo goobo dhowaan lasoo bandhigay oo muujinaya sida Turkiga markaasi oo u doonaya in danihiisa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi xarumaha ku yaala gobolka Bari oo markaasi uu horumarinayo. Sidoo kale tallaabada kale ayaa ah in Turkida qaarkood ay markani u hanjabayaan dhanka iyo dowladda Imaaraadka, iyagoo ku eedeynaya tallaabadan in Turkiga uu ka dambeeya, iyagoo ku hanjabaya inay kala xisaabtami doonaan. Xiisad ayay ka dhex abuurtay baraha bulshada ee Turkida, iyagoo si weyn u eedeynaya Imaaraadka inuu yahay laba wajiile iyo inuu u shaqaynayo Israel, iyagoo ku eedeynaya inuu ka dambeeyo in la dhaco ama markaasi la boobo hub ay lahayd dowladda Turkiga, iyagoo si toosa u eedeynaya, iyadoo lagu arkayo baraha bulshada ee Turkida oo si weyn arrintaasi markaasi u eedeynaya. Dowladda Turkiga dhowaan ayay markaasi heshiis la gashay toddobaadkan, heshiis ku aadan iskaashi xagga difaaca ah, ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhanka iyo difaaca oo Turkiga iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda Imaaraadka ay wadagaleen. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya dalal ay ku jirto jasiiradda Comoros uu ka diiwaan gashan yahay shatiga markabka Puntland lagu qabtay ee MV Sea World ayaa qayb ka ah dalalka arrintan sida xooggale u saaraya oo si weyn markan uga shaqaynaya sidii arrintan si loo xallin lahaa, sidoo kalena markaasi go'aan laga gaari lahaa. Dowladda Puntland ayaa marka hore qiratay maanta in la bililiqaystay hub fara badan oo ka mid ahaa hubkii saarnaa ee markabka oo ay ka maqan yihiin, iyadoo markaasi dowladda ee Puntland ay si deg dega u xirtay shalay sidoo kale sargaalkii hogaaminayey ciidamadii Puntland ee gudaha ugu daatay markabka, sidoo kalena qaarkood la helay xogta iyo muuqaalo muujinaya in markaasi hubka gudaha markabka laga daabulay oo la geeyey qeybo ka mid ah halkii markabka u dhowaa ee ah Caluula iyo deegaano ka mid ah halkaasi. Haddaba Puntland si deg deg ayay u amartay in gacanta lagu soo dhigo hubkii ee markabkani laga furtay ama laga bililiqaystay. Haddaba qabashada ee markabkan siday hubka Turkiga oo si weyn marka loogu eedeynayo dowladda Imaaraadka iyo sida markan xiisadda ay uga dhex qaraxday, taasi oo ay fuliyeen tallaabadan ciidamada maamulka Puntland ee taageerada ka hela ciidamada Imaaraadka, waxay hurisay xilligan eedeyn iyo sidoo kale markaasi hanjabaadyo u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga. Maalmo uun ka hor dhacdadan, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa si wadajira uga soo muuqday Ankara si ay u seexaan qodobo heshiisa oo iskaashi istaraatiijiya oo dhinacyada difaaca, tiknolojiyadda iyo qeybaha kale ah. Wakhtiga la qabtay markabkan oo yimid wax yar kadib soo bandhigiddii midnimada diblomaasiyadeed ee labada dhinac ayaa dhaleecayn kulul waxaa markaasi ka dhex abuurtay Turkiga, wuxuuna hakiyey si deg deg ah walaac ku saabsan ujeedooyinka Abu Dhabi ee Geeska Afrika. Sabdidii, ciidamada booliiska badda ee Puntland Oo ah ciidamada amniga gobolka oo inta badan ay tababaraan, sidoo kalena ay maalgelisay Imaaraadka, ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen markabka sitay calanka markaasi Turkiga iyo hub uu Turkiga lahaa ee loo yaqaano Sea World. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa markii hore sheegay in markabkan uu magan ka raadsanayay bad kacsan oo u dhoweyd Bareeda. Si kastaba ahaatee, waxay markii dambe Puntland qiratay inay qabtay, sidoo kalena hub iyo gaadiid gaashaaman oo lagu talagalay uu saarnaa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa sheegay in markabka uu magangelyo u raadsaday badda kacsan oo markaasi ka dhowaa xeebta degmada Bareeda. Baaritaano ayaa socda, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada militari iyo horumarinta kaabayaasha iyo gargaarka bini'aadinimo ayaa si fagaara aan uga hadlin qabashada markabkan. Si kastaba ahaatee, falanqayaal ayaa Ankara waxay markaasi ku doodayaan in dhacdadu ay tahay isku day ulakac ahaa oo lagu wiiqayo joogitaanka iyo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Soomaaliya. Eedeymaha culus ee haddaba ku saabsan dhanka iyo dowladda Imaaraadka ee Turkida ay u jeedinayaan. Haddaba eedeymaha culus ee loo jeedinaya dowladda Imaaraadka marnaba kama aysan jawaabin eedeymahaasi. Warar iskhilaafsan ayaana tan iyo markii uu ka soo baxay Puntland qaar ka mida warbaahinada maxalliga ayaa sheegaya in markabka MV Sea World ee la soo deristay cillad farsamo, islamarkaana loo gudbiyey dekedda Boosaaso. Waxaa kale oo jira warar markaasi sidoo kale sheegaya inay soconayaan baaritaano ku aadan shixnadda iyo sidoo kale hubka uu siday markabkan oo ay ku jireen hub casriya, gawaari gaashaaman oo loogu talagalay ololaha socda ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale danaha Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Loolanka Turkiga iyo Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa si weyn u sii xoogaysanaya. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Ankara waxay maalgelin ballaaran ku samaysay Soomaaliya, iyadoo ka dhistay isbitaallo, wadooyin, dekado, xarumo militari iyo mid ka mid ah mashaariicda ugu hamiga weyn ee ballanqaadka malaayiin dollar ah oo ku saabsan sahmidda shidaalka iyo gaaska ee xeebaha ka baxsan. Mashruucan maalin uu Soomaaliya u rogi karaa xarun cusub oo tamar ah oo loolan ay la geli karaan wadamada shidaalka soo saaray ee Khaliijka uu ku jiro Imaaraadka. Imaaraadka waxa uu si walba markaasi uga hortegay ulana dagaalay dowladihii isxigay ee hogaanada dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si looga hortago in Soomaaliya ay ku dhiirato tallaabada soo saaridda shidaalka ee Soomaaliya. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in iskaashiga sii xoogaysanaya ee Turkiga iyo Soomaaliya uu noqday mid xiisad ka dhex abuuray Abu Dhabi, taasi oo loo arko in ay markaan saameynteeda doonayso dhankooda, iyaga oo si weyn markan u adeegsanaya tallaabooyin culus oo markani ay si gaara saldhigyo xoogan uga samaysanaysa maamulada qaar dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxaa sidoo kale ay si weyn u taageertaa maamulka Puntland dhanka dhisidda ciidamada, xoojinta, tababaridda, maalgelinta iyo sidoo kale taageero xooggan oo ku aadan dagaalka adag ee ka dhanka ah kooxda ee Daacish ee ka dagaalantaa gudaha dhulka buruleyda ee Puntland. Loolankoodu waa mid markaasi sii xoogaysanaya gudaha Soomaaliya. Haddana waxaa jira eedeymo xooggan oo loo jeedinaya dowladda Imaaraadka, welina ma jirto jawaab ay ka bixinayaan markan dhanka iyo Imaaraadka eedeymaha xooggan ee loo jeedinayo ee Turkida ay markani u jeedinayaan dhanka iyo Imaaraadka.